Badan kusoo saa'iideen oo ma garanaysaa international level ay noqonayso. Waxaa full deliverygii weeye. Meel kasta oo qofku istaago, haddii dekeda la galo, haddii bannaanka la joogo, haddii dadka truckga u socda, dadka baxaya, in iyo outba, waa maqaaxi laga helayo cunto fudud oo maarata ay ka shaqaynayaan dad aad iyo aad khibrad u leh.
Dhulkow meel barwaaqa oon lahayn badiyo waabi.
Kadleya Cafeteria waa maqaaxi casri oo take away oo gaarigaas iyo qalabkiisoo dhammaystiran ay saaran tahay oo loogu talagalay bulshada adeegeeda meel kasta ay joogtay inay noogu timaado. Galabta annagoo iska soo dalxiisnoo baadiyaha joogna oo xareedii soo aadnay baana loo keenay adeegayga oo dhammaystiran, gaarigaasoo soconaya, cafeteriyadii oo wax walba ay saaran yihiin ba halkaa noogu timid. Halkaasaa galabta lagu daafuray. Waxaa lagu soo dhoweynaya dhammaan bulshada deegaanka reer Puntland ama Soomaaliyaba oo Garacad ku soo jihaysanaya inay ka heli karaan adeeg walba oo loo baahan yahay. Waxaad ka arkaysaan galabta inay taagan tahay adeegii take awayga oo qofku meel kasta uu joogo ama degada ka shaqaynayo ama magaalahaas dalxiiska ha joogo wuu soo dalban karaa, waa loogu geyn karaa adeegiisa.
Aad iyo aad ayaa wax loogu qabay baahi weyn, maadaama aysan lahayn wax adeegii bulshada, hadday cunto tahay iyo hadday shaah tahay iyo hadday caano tahay iyo hadday sharaab tahay, dekadu aan weli loo samayn. Aad bay waxay baahi ugu qabtay maqaaxida caynkaana moodalkaa. Aad baanu u soo dhowaynaynaa cid walba oo meeshii Garacad ganacsatadii iyo dadkii customeriska ahaa ee dhibta ku qabay magaalada inay ama cunto u doontaan ama cabitaan u doontaan. Waxaan u sheegaynaa aad in arrintaa la hirgeliyey oo ay diyaar tahay saacaddan laga bilaabo. Wakaa meeshii telefoonkeeda la wacanayaa.
Cuntadii fududayd, cabitaankii, shaahii, kubishiinkii, wax walba. Waa hawl cusub oo dibadaha ka jidha, laakiin hadda dalkeena ku cusub. Meel kasta oo bulshadu ay ku camiran tahay ayaa la geenayaa maqaayadda Kadleya Cafeteria, dekedda iyo magaalada bannaankeedaba. Meel kasta oo ay bulshadu isugu tagto, ceesha, magaalada dhexdeeda, wax kastoo loo baahdo, gaarigaas oo maqaayadda ah oo Kadleya Cafeteria meeshaasay diyaar kugu tahay.
Wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuhaa baa Ilaahay yidhi. Haddaad nimcooyinka Ilaahay tirisaan ma koobi kartaan. Marka nimcooyinka Ilaahayna waxaa waajiba maarata Ilaahay loogu shukriyo. Shukriguna wuxuu noqonayaa qofku maaragtay sidii Ilaahay u amray xubin kastoo ka mid a asaga inuu maaragtay Ilaahay cibaadadiisa u adeegsado, manaahidiisana ka dheeraado. Sidaasaa maar shukrinaqna taasaa ugu weyn oo diintii maaragtay qofkii uu ku dirsoomo, shaydaankana maaragtay uu isaga xijaabo.